Ciidamada nabad sugidda qaranka qaybtooda ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado kusoo bandhigay Luusa Nakuweru oo ah gabar Kenyaana oo 2 sano u qafaalneyd koox burcad ah, iyagoona ciidamadu ay ku guuleysteen howlgal xalay ay ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug inay kusoo furtaan haweeneydan u dhalatay waddanka Kenya. Haweeneydan lasoo badbaadiyey ayaa xarunta madaxtooyada waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Luusa Wero ayaa sheegtay in kooxa manaxayaal ay u afduubneyd, islamarkaana ay haatan ku faraxsan tahay in laga soo badbaadiyey.
My name's Al Lois Njoki Wero. I'm a Kenyan. I was held hostage for 2 years by the pirates, and those people are very inhuman.
Magacaygu waa Luusa Nakuwero, waxaan ahay Kenyaan. Burcad ayaa i haysatay 2 sano. Waa dad aan bili-aadanimada wax ka aqoon, qiimo uma leh nolosha qofka, ma ilaaliyaan xaquuqda qofka, ma ahan dad naxaya. Inkastoo aan nabad qabo, Alle ayaan uga mahad celinayaa iyo dowlad goboleedka Galmudug oo isoo badbaadiyey. Hadda waxaan la joogaa dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo isku howlay inay iga soo badbaadiyaan kooxihii labada sane i haystay.
They don't value anybody's life. They don't value life. They are inhuman.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in maamul goboleedka Galmudug iyo ciidamada nabad sugidda qaranka ay ku guuleysteen in lasoo badbaadiyo haweeneydan u dhalatay dalka Kenya.
Waxaa maanta naloogu keenay xafiiskeena Miss Lusa Naoki Weren oo ahayd gabar u dhalatay dalka Kenya oo runtii muddo 2 sana ku xirnayd, u xirnayd maarata pirates ama burcadbadeed. Runtii waxaa mahad iska leh ciidamadeena NISA ama ciidamadeena nabad sugidda ee Galmudug oo runtii arrintan muddo dheer daba taagnaa, qayb libaaxna ka qaatay soo deynta dadka maaragtay xirxiran oo burcadka ah. Horey gabadhan waxaa loo xirnaa nin la yidhaahdo James Kareya oo maaragtay ay soo daayeen muddo dhowr bilood ka hora ciidamada nabad sugidda. Xalay 4tii habeennimo ayaa waxay ugu tageen meel baadiyaha magaalada Camaara ah, halkaas oo runtii ilaa ay maalmahan oo dhan daba socdeen, ayna ku guuleysteen inay gabadhan maaragtay muxuu ahaa xornimadeeda ay dib u hesho.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.